Annaga yaan diinta naloogu soo gamban oo been nalooga sheegin. Diintayada waanu jecelnahay, nimcaana hoos taalla, wax kastana way noo ogoshahay, waxaanu rabno wax ka badan bay noo ogoshahay. Diintayada dadka ha ka soo marinina dhinaca diinta. Diinta waxaad u isticmaashaan marka gabadh lagu durayo, lagu dhibaataynayo. Raggu iskuma isticmaalaan diinta, ma yidhaahdaan hebelow haddaad wax dishid diintu sidana yeelaysaa. Maalin kasta wadaadku wuxuu ka hadlaa gabadh garbasaar ka dhacday, gabadh surwaal xidhatay, gabadh halkan martay. Kama hadlaan carruurta la kufsanayo, kama hadlaan hooyooyinka dhibaataysan, kama hadlaan hooyooyinka 30-ka sano la barakicinayay ee dhibaataysan ee la durxumaysan inay maalinuun amni iyo nabad helaan. Gabdhaha la laynayo ee la gubayo, nolosha lagu gubayo, qaar la dilayo, tooreeyada naasahoodii jidhkooda lagu jarjarayo, kama hadlaan. Culimmada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hadday Ilaahay ka baqayaan, kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay ay maxeeda ku xisaabtamayaan, inay ka hadlaan dhibaatooyinka waddankan hoos yaalla, dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed hoos yaalla inay ka hadlaan, inaanay ka hadlin 30%. Nin baa habeen hore Jasiire kaga muxaadaraynayay 30% waa xaaraan ee loo ordayay. War miyaana xaaraan ahayn dhibaatada lagu hayo? Miyaana xaaraan ahayn dumarka la dilayo, la gowracayo? Miyaana xaaraan lahayn gabdhihiina la kufsanayo? Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha kacaan. Annagu dastuurka ma soo horjeedno, dowlad dhiska ma soo horjeedno. Dadka dhisa een qori qaadan ee u taagan inay dowladnimadani lugaheeda ku istaagto, aan xatooyo ku samaynin, waa annaga. Annagaana idinka badan 100%. Markayd afar naagood rabtaan waxaad ku celcelisaan dumarkaa badan oo raggaa yar. Ma markaan annagu wax doonayno annagoo idinka badan, hadhowna codna laga rabo, ayaa waxaad rabtaan inaad meelaha nagu feenataan? Dhici mayso.
Saaka baarlamaanka Soomaaliyeed waan qaatacnay. Waxaan u qaatacnayna waxa weeyaan siyaasad loo dhan yahay baa dastuurku sheegayaa, matalaad loo dhan yahay. Matalaad loo dhan yahay ma jirto haddii 67 gabdhood ay muqaataceeyeen. Annagu waxaan matalaynaa inta yadan aad ujeedaan gabdhaha 67da baanu matalaynaa ee baarlamaanka Soomaaliyeed ku jira labadiisa gole. Waxaa jirta hees la yidhaahdo oo badarka lagu tunto, la dhihi jiray "Masagoy, masagoy, masagoy cadcaday, ilatun ilatun, markay takdana iga tag." Raggu waxay wadaan ilatun ilatun, siyaasadda ila kari, dastuurka igala shaqee, markay ii takdo isugu kay fadhiisatana gabdhow iska taga. Ma yeelayno, annaguna waa idinla fahanay. Ilatun dambe ma jirto, dastuur laga shaqaynaayana ma jirto unless waxa weye miiska lasoo fadhiisto wada hadalka. Guddiyadu waa diideen mooshin 92 qof ah baanu qoranay oo la hayaa oo yaalla. Arrin sensitive waaye inta la yidhaahdo in xalay inta la shiro baarlamaanka, baarlamaan laga garab furo oo waxa weye online ah, baarlamaan online ah la furtay. Dadku maxay matalaadda usoo dirsadeen? Dadku maxay dadkooda usoo dirsadeen? Haweenku haweenka Soomaaliyeed bay matalaan. 24-ka saac waxaan u taagannahay haweenka Soomaaliyeed iyo siday caafimaad u heli lahaayeen, siday waxbarasho u heli lahaayeen, siday nolol isla ugu heli lahaayeen, siday uga raysan lahaayeen nolosha hagardaamaysay ee maanta haysata.
Anugu waxaan leeyahay, ma badinayo hadalku, hablihiiba aad u hadlay. Waxa weyn xuquuqda hooyadu waa xuquuqda waddanka, waa xuquuqda aabbaha. Waxa weeyaan rag iyo dumar Ilaahay baa wada abuuray, laakiin waxa weeyaan innaga dumarka Soomaaliyeed waan ka duwannahay dadka kale. Waxaan uga duwannahay dumarka Soomaaliyeed, cid walba weydiiya, madaxweynayaasha Afrikaanka ku khudbaday oo yidhaaha, ma waxaad ismoodaysaan maxay tahay dumarka Soomaaliyeed inta hooyo xambaartay qof ama shaqaysa ama ilmaha u shaqaysa oo Soomaali lamidi ma jiro. Waxaan idinka codsanaynaa inaad faafisaan inamadiina kamarada haysta in hooyooyinku ku dhibaataysan yihiin baarlamaanka dhexdiisa, in la rabo in la dulmiyo, cadkii yaraa Carto loogu soo gooyey.
Ogta in isbitaalka Shaafici Heegan Kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu Heegan Kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.